Wixii horena liq, waa raganimo haddaad qaadatay wax alaala wixii halkaa ka dhacay. Inantu waxay samaysay, waxaad samaysay haddaad qaladka wada qaato, tiri anigaa ninoo qaatay, gabadhi qaadan mayso, anigaa qaatay haddaad tidhi, waa qodob raganimo, waa cad raganimo lagu yaqaano.
Gabadhaas qaatay raggi, niman ragna weligooda lisqaba jiray, dad ii gacmo qabanayana waa ujeeda, ma fahanti? Waa kaasaa.
Maynar waa gobonimo. Dhammaan wixii raggaas ee halkaa rag kaaga soo socdaan waxaan leenahay, niyow adigu qofkii adigu maanyare aad doonaysaad leedahay qof baan abbaarayaa, waa raganimadaada. Haddaad leedahay anigu cidna abbaari maayo, inan iyo inantoonna abbaari maayo, cafi iyo musaamax baan idin idhi, wixii khalad dhacayna anigaa qaatay, wixii dambe yimaadana Soomaaliya halkaa ka arka, waa gobonimo. Qof dambe oo codkaaga isku soo duubi doona kugu dhaga hadlaya, dee waa la arkaya, media loo joogaa, i dhegeyso.
Maxaad ii dhiman? Maxaad ii dhiman? Wax ii dhiman?
Maya, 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 wixii hadda way dhaceen, mar baad gar dhigataa.
Eediyaa ku dhahay beheera.
Horta dhegeyso, horta maanow dhegeyso, horta maanow dhegeyso. Mar baad gar dhigataa, hadda waad gar dhigatay, waxaa tidhi wixii halkaa dhacay oo dhan dhakadaan saartay, waa cad raganimo, ha ka daba hadlin.
Waa saartay.
Dhakada haddaad saaratay, caawa wixii laga bilaabo, hadda waa 10-kii, waa 4 saac, 4 saac wixii ka dambeeya, 4 saac ka dambeeya, hadda 4 saac wixii ka dambeeya, ciddii la arko iyadoo kugu dhaga hadlaysa, ama cad raganimo ama cad dumarnimo ha noqoto, kay doontaba ha noqotee, oo ku saaran, dee Soomaaliya o dhan baa u arkaysaa. Marka adiguna faraha ka qaad inantaas, familkaas, wiilkaas familkiisa wixii ku saabsan barta ku ilow. Marka Hani Kaajal iyo soo qabo.
Ani gabadha dhahay, wiilka ma dhihin adi. Laba nin ragaanan waa isaysan amaho.
Wiilkaas idinkaa badda iskula dhacay, isagoo codod hadduu kaa soo Waaye raalli ma ka tahay wiilkaas hadduu isku soo duubo codadkii adiga iyo inantaas berigii hore idin dhex maray?
Gabadha dhinaceeda waa 100% barasharka meesha. Oo raali, war ninka ragga weligeeda la iscaa jira. Aniga 150 waxaa dhahay, asina 150 waxa uu soo dhahay, ma fahanti?
Hadda inuu wax dambe ku dhaho raalli ma ka tahay, ma rabtaa mise waad insaankaas ku leeyahay?
Soo dhaho, waxoo rabaa ay dhahaniyo adi.
Okay, waxaad ka aad leedahay kiiskoodii waan qaatay, waanan cafiyey, waa inantaa iyo familkooda.
Haa, iyo dambe dambe inaan cidaas familkooda dhan aanan ka hadlin waay.
Gobonimo waa qodob, maya, waa qodob. Waxaad soo qabataa ninka la yidhaahdo Shakiib iyo Jeceelow iyo Shakiib soo qabo.
Shakiib soo qabo. Khaalid Mulow dhiib, Khaalid Mulow dhiib, Shakiib soo qabo.
Su'aal Su'aal baan rabaa maanyare inaan weydiiyo.
Saaxiib.
Maa mi maqlaysaa?
Haa Khaalid, hal mar, hal mar sugaal marsaan hadhowdii wax yar ka bacdi soo saaray kan.
Waxaan ku weydiinayaa.
Haa.
Kolley dee sheekada hadda waa maqlay labadan beri socotay.
Sax.
Qofku markuu ama relation ku jira ama guur iyo reer meel degan yahay, waxaa jira moogta waxyaalo qalbigiisa aan ka go'i karin oo positive iyo negative labadaba leh.
Haay.
Marka positive-ka ma jiraan waxyaalo markaad soo xasuusatid ku damqan, yani ku damqaya ama ku dhibaya oo dhanka positive?
Wallaahi saaxiib, anaa hadda ku sheegaayo, guriga ani mid kale wada degannahay, gabadhan barnaamijkeedii inaa galo horta xala dhana is eedeynaya, ma fahanta? Xala dhanaa keligee fikiraayay, ma fahanta? Inaa gabadhan barnaamijkeeda galo iyo buuqan inaa galo 100% waa ku qaldanahay. Ninkaas horta niman ragaan hana waa isdagaali karnaa.
Iyo soo qaba de iyo dadka walaale.
East, my brother, legend way East.
East soo qabo, Queen Hani soo qabo, Jeceelow soo qabo.
Jeceelo, Jeceelo, Jeceelo ma joogo amalena. Jeceelo ma joogtaa saaxiib?
Habta Khaalid u dhamee.
Guys, waan salaam waan.
Waa ka qadiya Princess.
Hooqaago aamus bal intuu ii jawaabayaa. Ku soco maanow.
Saaxiib, barnaamijkaas inaa galdo, inaa galo iyo waxaas dhan waa ku qaldanaa, ma fahantay? War magaalka meel dhow ma mari kari, meel dheer ma mari kari, 24 saac dhinacaasaa ligaaga imaanaa. Gabadhii ilaa wax waa dumar moogta, dumarkii dhan waa ii wada, dumarkii dhan waa u kaceen gabadhii, anigiyaa lii wada eedeynaa meel walbo.
Okay, waa ku fahmay. Marka su-aal baan rabaa kale inaan ku weydiiyo intaan taladayda ku siin.
Dhinaceeda waxaas waa iskaga baxayaa dhaa kiiskaas gabadhi dhinaceeda.
Ma waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Ya.
Waa ku fahmay, intaa waa fahmay, laakiin su-aal kaleaan rabaa inaan ku weydiiyo intaana taladayda kuu soo gudbin.
Haa, sugaal mar shalay waa isku qanacsanay ma markaa fiyaasha la duubeynay, maanta dee ayada tagtay, anna waa tagay, ma fahanti?
Sax.
Waa kaasaa xalana qooqaayigo markaa iga balaarinaysay oo lagu dhaqinta iyo waxaas shalay waa isku
Yaamba lugaha waan dhaqay, soo ma ogid?
Shalay aniga gabadhaas waa isku faraxsaneen.
Anagu waan isku faraxsanayn.
Jiifno, anagoo laabta isla jiifno, wax walbaa soo duubeyn anagoo.
Annaga qudhayadu annaga idinka fiicneen, anagu waaban isqaadnay xitaa, anigu soo ma ogid? Haddana lugahan isu dhaqanayo.
Caadigo saaxiib, shalay anaga sameynayna wax
Indhaha indhaha miyad wax iska afuufteen, indha waxba aanay ku jirin.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa maanyarow, markii dee raggu moogtahay Ninka raggaa jabkiisu ka sheekeeya, dumarkana baraarahooda.
Haye.
Adiga si daacada uga jawaab. Nin ragaa tahay, waxna waa jeclaan kartaa, dooxna waa ku geli karaa, qofna waa calfan kartaa ama waa calman kartaa. Gabadhaas waa jeclay, soo maa?
Gabadhaas waa is jecleen.
Okay, taladayda marka hadda dhegeyso.
Sax.
Ama gabadhaas maanta ay marwo tool qabaa?
May.
Ku dagaalam, ha ka harin, ku dil.
Saaxiib, dagaalka
Weligaa qofaa jeceshahay.
Gabdhiyaas dhahay walaalaha waa way ku kacayaan.
Ma way kuu hiilinayaan markay arkaan markay arkaan inaad cadkaaga, markay arkaan inaad ku dagaalamaysid.
Waa lagu tumanaya, waa lagu tumanaya, Khaalidow.
Saaxiib, gabar intaa caayana dagaalkan oo iskaga baxaa ii dhaanto gabadhaas ka haro.
Khaalidow, qof cisayntii garanaya Maanow Khaalidow, qof cisayntii garanaya waad ku dagaalami karaysaa, lagu dagaalamay, laakiin qof kule weli maan qaan gaadhin saad ugu dagaalamay?
Gabdhii dhan ay wada haystaa ku dhaha Khaalidow.
Inantu xalay waxay tii maan qaan gaadhin.
Maya, cadkaaga markaad soo dhacsatid oo inaan waxba lagaa hayn karin dadku arkaan, markaas go'aan gaar.
Gabadhaas 18 ay jirtaa aniyo.
Ha, maya.
Princess iyo soo qabo, princess iyo.
Cunuga yarka maasay qaangaarinayo. War ku dagaalan oo ilkaha karid kan gabadha wax la duubaya niyo shacabkuna inta caqliga wax garanaya adigu ku raacayaa.
Annaga leefkuna naga ilaaliyo.
Weligaana xilahaaga ama calafkaaga ama qofkaad jeceshahay ama xoolahaaga ama maalkaaga ama awlaadaada ama lagama tago, waa lagu dagaalamaa saaxib. Nin raga iska dhig, madaxa dhulka ka cesho, bustahana isku duduubisa jooji, gaangiisarniya kaba guday tuuta gasho. Ma nin baa waxaa kaa qaaday gabadha mise yani hadda wax la soo duubay mise waa qabiil? Soo nin maa?
Khaalidow, waa laga feedhamaya.
Ninkaas waa seexsanaa weligeed dadkaas miscafineen adi. Laakiin gabadha dhinaceeda waa kan salaa dhahay.
Qooqaaga dhinaca buu ka raran yahay, waa laga feerawan yahay adduunkan feeranayo. Goormaa laga tegey?
Adduunka ina kar makasaa laysugu laba, Khaalidow, cadow baa tee.
May.
Cad ku
Waayo saxaa wax ma Waraa.
Isagoo xaqiisa ku dagaalamaya hadduu dhinto waa ehlusan.
Xaqiisa gabadhii dee ma rabto, gabadhii waxay tii ma rabo, waxaana la yidhi may qaan gaadhin, maxaa la samaynaya?
Saaxiib hadeertaan
Dee ha ku dagaalamo ware Khaalid, wallaahi bilaahi furulaad.
Iskuday baa la sameeyaa niyow, naftu mar bay go'daa, iskuday baa la sameeyaa.
Meel macaan baad Khaalid oo ka haysaa.
Haa, mid kale fiiri maano qorshan anu waa kaa weynaayay, waana kaa waayo aragsana. Gabadhu markay aragto wallaahi inaad u harjadaysid oo u dagaalamaysid, kanna 2 maalmood markaa istaagtaan oo geesuhu ina bararaan labadiina, waxaa laga yaabaa inuu iska cararo. Dan gabadhu way ogaanaysaa nin rageedka dagaalamaya inaad adiga tahay. Wallahi adag ku dambaynaysaa, wallahi.
Run.
Dagaalan oo dagaalka gal, gala dagaalka niyow, maxay tahay?
Saaxiib.
Xaq buu ku eedaamay.
Maxaa dagaalka ku galaa?
Waxaa ku galaysaa wareedha weligeed yaysan ku jeclaan.
Anaga stress mis dishaa bis dhaas dhooyaa be.
May, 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 may. Ayadu yaysan ku jeclaan hadday rabto. Adigu waa jeceshaa, soo maa? Waa jecleed shala. Ku dagaalan, jacaylku ayadu ku dambeynaya, qofku ku dambeeyaana xun kadib.
Markuu ku dambeeyana dhulka ka taag.
Waa laga jiidaa markaas waxaa
Iskale gabadha yaan lagaa qaadi, adaa iskale. Marka hore se adu ma wada see lagaaga qaadi?
Xoolo rageed feere ka tirsaniyo.
Haa.
Il iyo aragtaadi ka dhaxaysaa ninka.
Marka la dhahay kan kaleetuu ka feer weyn yahay, waxa uu buuran yahay, se uu feer weyn yahay?
Wuu ka wen yahaye, il iyo baal markaad ka qaado baangataa ilaa taa ku
Istir waxbaa weyn markuu maqlay in buurnida lagu dhaga hadlayo, waa loo yarka dulka fiirfiirin.
Waarta princess iyo soo qabaya iyo harikaajal iyo tiimka.
Buuran uu yiri Ani meesha waxaan maleynayaa mid buuran ku socdo ma qaadan kariyo.
Annagu jacaylkaanu la jirnaa, jacaylka waa Ha, qofka wax jecel baanu la jirnaa.
Jacaylkaanu la jirnaa, haa.
Haa, maya, annaga lifekuna waa noo daran yahay si aan gartiina u gallo. Lifeka soo qabso balami haddaad doonto, iyagoo dukaankooda ku jiro ugu tag laa shiid midha ka
Isagoon dagaalamin.
Ayaa soo qabanaa gabadha magacay sheegays Princess, Princess ubax soo dir.
Princess wiil wey, isagoon dagaalamin buu jacaylkiisa soo dhacsan karaa.
Wakaa dee jacayl inuu jacayl hayo waxaad ku garanaysaa. Princess buu gabadh ka dhigay caawa. Wuu hayaa, wuu ka muuqdaa. Isballaadhi adiguna haddaad doonto. May garta caawa loo dhan yahay, waa loo buuxaa garta. Tiim dhug xitaa caawa waxay wataan giftiradoodii waaweynaa.
Anaa la hadlaya Qooqaaga maan yare saaxib, Ilaahay nuroga kaa dhigay boqolaa tahay, waxna waa jeclaan kartaa sax. Anagu jacayluna soo maray baana maaha. Markaana waxaan ku saaxib niragaa tahay, haddaa gabadha jecesha ha ka hadhin, ka daba soco Ilaa ay maalinta helisi saaxib.
Ani soo qabo. Waar aniga igu qudro qaado, aniga subeer ku qudro qaado.
Anaga
Waxaan gabadh oohin jacaylka aan u qaaday dhulkaas la dhacay, dhulka cagaa xitaa waan maydhay anigu, indhaha baalasha waxbaan ka guray anigu. Walaalo, aa nolosha way kufsatay aniga qudhayda ee laakiin ku dagaalama.
Anaga walaahi jacayl waa aragnay.
Fiiri Fiiri, fiiri, waxaa la yidhi mahmaah baa jirta la yidhaahdo. Mahmaah waxay leedahay cadkan ku cuni waaye, ha cadkii ciidda ku dhaco lagu cuni waaye, wax noocaasa jira. Haddii adigu aa heli weydid kan igu sacalfan warma seexe ma dhaca ninka.
Haa, war kaalay.
Kubaddu hadday ku dhaafto, ninkii ku dhaafi.
Marka soo kiciyo ninka, faleen buu ku kacaa maalmahan.
Cadkaan ku cuni waayo lagu calfan waay, ma maqasheen?
Haa, waxaa leeyahay.
Gurigaa lacag fadhiistaaniyo markii meesha soo istaagaa derbiga waxaa lagu dhuftaa laba dhagax oo waaweyn.
Waxaa la yidhi
Marka dagaal baa lagu jiri karaa dadkii romantic.
Khaalidow, waxaa la yidhi aan mid kugu dara dawacadu baa la yidhi neefkay gaari weyda ama waxa meelaha laga suday gaari weyda saa eegtaba.
Wiilka maxaa ku dhacay? Bisinka muu wareeray?
Ani idea u hayaa.
Haye.
Hadda ka hor marka America ku cusbaa, kuwa madow oo maxaa iga weyn ay u gooban jireen.
Haye.
Sharbaadaha dheerka ma garanaysaa, kuwa dheerka?
Haa.
Kuwaas dhagaxyaalaha ka buuxiyo.
Haye.
Dee markaas wiilka kale ma u dhowaan karo.
Baq.
Hadduu dagaal haa nash nash ma ku dhowaanayana.
Tutaayada ku jibiyo.
Markuu kuusaa dhawaadaba sharbaado dhagaxa ka buuxaa haysataa.
Oo qofkay sharabaadada u sheegayna waaba mayde waaryaa.
Gobol kaalay, soo fadhiiso.
Wareeraa u malaynayaa. War wax ma cunto maanka aboowe?
Haa.
Soo xaaladaada okay maa? Madax maa ku xanuunaya, boowe?
Okay.
Waxaasaa isku stress kareenin, nin rag baad u tahay. Ninka ragga waa kii kufoo kacoo jabo, ma fahmaysaa?
Abaa madaxa xanuun aan dhan labi waxaas dareemi.
Waa dareemi karaa walaalo, waan dareemi karaa, waan dareemayaa, laakiin is adkee. Ninka ragga waa kii jabaa, naagtana maaragtay waa kii ninka u harjadaa. Aad adeeg ka qaad, waxaan aqoon iyo aad adeeg baad ka qaadaysaa.
Waani salaama, leefka iskaga baxaa.
Hanaga bixin walaa, caafimaadkaaga.
Maynala joog
Maana boga xanuunaya dee, boga xanuunaya.
Caafimaadkaaga ogaani, hanaga bixin walaal.
Saaxiib, biyo ma haysta?
War qofku kula joogaa biyo
Biyo cab.
Haddaad dhimanaysa Haddaad dhimanaysa dadkaagaa lala dhintaa, nin nala joog.
qabow ha kuu keenay.
Wiil kalaa Keligaa iskaga jiro wiil kale.
Biyo cab saaxiib, biyo.
Qofku kula joogaa.
Hal mar qofkii live goolka qarxin karaa ha qarxiyo, hal bid baa dhiman.
Keligaa qolkaan joogo, wiil kalena xaggaasuu joogaa.
Bow biyo biyo soo qabso
Ama gabadha wiilka uurayso walaa.
Maanka sug couple minutes, 5 minutes.
baryayaa.
Xaalad caafimaad, xaalad caafimaad. Waryaaya, dhegeysta, fiiri, ka hortaggaa ka fiican iska daweynta.
Waa run.
Biyo cad iyo waxaas looma baahna. Ninkan waxaa la rabaa nafta hadday ka dhacaysa xataa isagoo dagaalamaya oo dhuuntu qallalan tahay inuu ama wax soo dhacsado ama dhinto. Maanu is adkee. Teeda kale waxaa samaynaysaa labadaa qof jaanis ay yani ku baxaan iyo casho iyo waxaas yani hasiin saa u dirtaa niyo sidii diyaaradda xabashida niyo.
U sheeg, dumarku ninka u dagaalamay jecel yihiin.
Ha, sidii diyaaradda xabashida saa ugu aag ka qabo aag.
Ha u dagaalamo, laakiin ha is ilaaliyo tagkee.
Maya, maya, dagaal gacmeed ma jiro, dagaal maskaxiyan.
Shuuta ha idin wada xidho hadhowna, shuuta idin wada xidhayo, idin karnaqayo, shuurta kusaas gabadha kuu soo celinayo, isagana jeelkaa la geynaya.
Cadaymaha haysataa, fiidiyowyada horaa haysataa cadaymaha.
Cadaymaad haysataa, bihanta kamarow yarku ka dagaalami jiray, codadkii baad haysataa, cadaymahana sii badso.
Maanyar wallahi boqolaa tahay saaxiib, nin ragaa tahay saaxiib.
Mashakiyaan.
Dagaalam.
Maya, maanka inuu nin adag yahay waan dareemaya anigu, waaba ka muuqataaba geesi garab laakiin garabkaagaana.
Adag jacaylkaa dilay. Cilmi boodharibo waa ki jacayl dartii u dhintay. Waa hadduu doono
War cunugaa naga waali, hoos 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 tinni ku dardari cunuga hawaali, inteed sheekadaas madaxa ugu qarxinaysaa.
Hadduu soo jiir soo jiirta cabo.
Hadda fiiri qalbigiisa Wiilka farafaraynaysaa, fiiri, marka hore dhiig wuxuu lahaa energy, anigu waan iska daayay. Hadda markaad tirahdaan jacaylkaaga ha ka hadhin, gabadhu ninka ay rabtay u dhimanaysaa.
War inuu iska daayo aniga Zainab GG inuu iska daayo oo naag kaloo qurux badan uu bartaa igala qurux badan.
Wiilka waa u daciif. Dee jacaylkiyaa ka saaraya? Ile ninka waa lagu
Naagta kalaa ka saaraysa gabadha.
Alla Jacaylka waxaa kaa saaraya sunjiirta qoosh.
Jacaylka qofna kaama saari.
Sunjiirta ha qoosho, caanaha ku daro, milki ha cabo, leefa soo galo bug.
Nin horta way fiiriya, wax meesha fadhiyo waa nin raga, nina yaraan male.
Maxaa isagoo jacaylkiisa soo dhacsan kara
Talooyin baanu siinaynay, wixii ciyaar baa ka dhigteen.
May walaa Khaalido, waa saxsanta walaal macaan. Balse maanyar saaxib boqolaa tahay saaxib, wallahi sii soco, hore u soco.
Maayar Ninka yarka, ninka raggaa markuu xilihiisa difaacanaya, hadduu dhinto xataa waa eljan.
Madala waa boqol.
Maalkaaga, xilahaaga, diintaada adoo difaacanaya haddaad dhimatid ehlu jannaa taa.
Oo yuu ku yahay.
Adeer, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso hal mar. Khaalid Mula, horta hor hoolaa waxaa loo dhan naag naag baa lagu ilaawaa, ma fahmaysaa?
Waa been waxa.
Waxaasoo been.
Been ma ahay, dhegeyso.
Talada dumarka caawa kale ma shaqaysin, muud naga gal. Ninku waa rag, waa talo. Ragga rag ninkaas ku dilay, ninkaas ku dilay.
Khaalido
War naag hadday ku aragto, wallahi ayadaa soo maseeraysa.
War maan yaro mee maqle?
Weydii.
Haa.
Su'aalaad ma ku weydiin karaa? Xalay saa ogeedbo, aniga iyo qooqaaga waxaan tagnay qolkii qoftii yareed. Marka su'aalaad ma ku weydiin karnaa, maadaama xalay ayadana su'aala aa weydiinay?
Weydii, waa cadeenba waan weydii.
Waa iskaga baxaaba dhahay be.
Maya, waxbaa is calool xumeynne, su'aalo caadiya rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa.
Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, gabadha waxay dhahday markaan waxa isla duubi jirnay ama barnaamijyaad markaa isla duubi jirnay, wuxuu iga soo mari jiray dhinaca hooyaday. Wax arrinkaas maxaa ka jiro?
Been waa.
Oo mar walba aa
Ka dhinto ee daciif.
Naaga adi rabtid hooyadeed maa wacay.
Waaba daciif ninku, energy waa ma haye.
Naaga adi rabtid hooyadeed maa wacay.
Maanyarow, gabadha deris miyaad tihiin mise laba xaafadood oo kala fog baad degantihiin?
Waa xaafado kala fog.
Yaa ka saaya.
Okay, waaba meesha u fiican tahay. Fiiri, waxaa samaynaysaa mataqaanaa, habeenkii saqda dhexe qolyaa ismarinaysaa, derbiga oo dhacaysaa guriga reerkii oo iska caweynaya.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sas baa ku ridaysaa xaafadda dhan, sas baa ku ridaysaa niyo.
May reerku sasaan baad rabto jajabaan reerku.
War marka dambe wadahadal, miiska wadahadalkaa lasoo fadhiisanaya, qayla gar dhaweys. Wallaahi wallaahi laf dhuunkasha ku noqoniyo.
Maanyaro, may maqshaa walaal?
Haa.
Walaal, anu waxaan ku oran lahaa niyo horta nin raga iska dhig. Waxaad samaysaa sheekadan iyo barnaamijkan, horta qof walba fikir buu leeyahay. Aniga fikirkayga waxa weeyaan sheekadan iyo gabadhan iyo barnaamijkanba intaa meel iska dhigtid, caawa wixii ka dambeeya danahaaga raaco, naftaada ku mashquul, horumarkaaga ka shaqee, bannaankaas mar. Haddii aad rabtid iyada inaad soo ceshatidna, si hoose oo private ah ula xiriir, si hoose ula maaragtay dhiilgaree. Social median iyo waxaanoo dhan, the more ay imaadid waa the more sheekadu marba meel ay aado, marba sii waalato. Marka waxaan ku dhihi lahaa, niyo hawshaan caawa kadib iska dhig meel, iska xir. Waxaad samaysaa danahaaga raaco, lifekaaga shido, fiidooyadaada camiro, magaaladaada dhinac ka gal. Ninkaa laandheeraha baa tahay, magaaladiisi jooga. Hawshaada gabadha haddii weli raji kaaga jirtana, si hoose oo private ah oo social media ka baxsan sidii aa ugu soo ceshan lahayd qabo followgeeda, insha Allah.
Anasow, haddaan kaaga yaro dambeeyo maana, aniguna haddaan mid ku dhaho tii kaftanka ahayd qaraaxadii markii laga yimi, wuxuu ihi Khaalid dad saliid bii madoobeed ismarisay buu ihi ku carmes ma liig bayna ka yaray. Maana aniga qudhaydu haddaan mid kuu sheego, waxaan ku odhan lahaa gabadhan Sidii aad niyaddaada qalbigaaga ya sidii qalbigaaga iyo niyadaada maanu gabadhan markii hore aad u gashatay ee sida wanaagsan ugu soo dhaweysay.
Muxuu dhahay? Saliid maxaa yahay?
Niyo markaas wareera uu saliid maqlo, wareer Galmudug.
Waaryaalahan aamuse dadkiinana karisma liiga noqo ku yidhi. Waxa weeye maanyarow, gabadhaas markii hore qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo niyadaada adigoo raalliya ay gashay, haddana iyagoo heedha soo kacdee, ayagoo oo raalliya, iyagoo raalli aho walaale, raalli aho, ayagoo oo raalliya ka saar waxbarashadaadii, wanaa waxa weeye shaqadaadii, waxa weeye waxaysiiskaagii, followers waad haysataa, views waad haysataa, caan waa tahay, da'yar baa tahay, intaasaad caan ku tahay. Kuwa kaa waaweyn oo 50 sano jirabaa waxa weeye hadda caannimada bilaabay oo hadda soo galay miidiyaha. Waad haysataa views, waad haysataa followers, waad haysataa af waad haysataa, aftahan waa tahay, dhalinyar baa tahay, wiilkaa dhalinyartaa baa tahay. Gym gal, maskaxdaadana dhis, jirkaagana dhis, waxna baro, jirkaagana dhis, maskaxdaadana dhis, model iska noqo, wax baro, dhag dhag dhag, adigaaga lix iyo laba maskaxdaadii isugu celi.
Sano Markaad leedahay majecelo waa ku dhaga hadlaysaa.
Yaa.
Isagaa nugu weyn.
Joog.
Waa idinka dadka
Khalid, joog baa qooqaaga dhaweeye. Hay wad waran shakada.
May dhaga hadalka joojidha.
Social mediahaaga kusoo noqnoqo, soo gal, dhalinyaradaada la qaraaxayso, gamekaaga iska ciyaar, habeenkaaga iska soo gal, sida iyadoo u baashaalan u baashaal, iska boodbood, iska qaraaxayso. Don't worry walaal, taada kuwa ka xunxun baa jiray oo dhacay ama
Maano talan ku siinaya saaxib. Anigu anaa kula hadlay hadda Soomaa. Anu jacayl igu dhacay saaxib. Hadda waxaa samayn kartaa, haddaa isleedahay ilow jacaylka, gym gal. Gym tag. Asxaabta la sheekayso, iska faraxsan oo adaa iloowi doona marka
ooyinta intaas kugu dhaamaa.
Cabde ji maxaya?
Faraas wallahi.
Qasil galaas qasil
Mayma gym gal.
Waani salaama qooqayga adinka asxaabta dhan, guuleysta, ma fahanti?
Xadee.
Kolow gareeya, sug, 700 lagugu tuure.
Eeboy.
Maayarow, sug, 700 ku tuura.
War qofkii haddii qof giftir joogo, qofkii live goalka qarxin kara, hal gifti baa ku jira.
Waar way joogeen istiya Khaalidada, waxba kuma dhex jiraan. Waar daleef kolka yara shabeelka qarxiyo 15,000 kuna sii daaya.
700.
Saa u gurayaa kan waxba kama soo noqdaan. Adigu qoqaaga waxba kaama soo noqdaan miya? Sii daadiye.
Oo maxay ka noqda igu jiraa big wax baan nahay.
Dameerkaas Anasna maanta oo dhan wuxuu ku hayaa gifter, gifter adda gifter baa tahay Anas u qarxi de.
Wuu qarxiyey, kii hore u qarxiyey.
Anigu Diyaarad baa iga dhacda, gifter ma ihi.
Qarxi may 700-na waxba kaas ma ahaanay u buuxiyo 700, 3000 baa ka dhiman, 2400 baa ka dhiman.
Waaw, 700 buuxiya.
2300.
Xalayna meel baan 300,000 ka soo buuxinay, ma buuxiyayba?
200,000 ay war aniga su'aalaada iga dhex guuxaya, laakiin dhib malaan ninkaan suusuuxaayo.
Waa qolkaynu la tegay.
Hurdadaa ka ilahay, wallaahi hurdadaa ka ilahay.
Dhegeysta, aniga i dhegeysta.
Naanaga aamusa inankaaga yar dhegeysh maalin.
War dhegeysta, war ka bax inanka wasleegtiin. Waryaahe maanow, anigu talaan ku siinaya, nimankan taladooda ka bax, jiim gal, jimicso. Micnihii jiimkuma wuxuu kaa saarayaa jacaylka? War koob qasile intaad Dhegeyso, koob qasile intaad soo qaadid, walaaqdid oo seeka ah cab, bahal seeka ah isdhaafiniyo.
Laba kun baa ka dhiman dayarka, 2000. Naabalkan ismaliinka iska dhig ku yidhi day intaad saliid ismarisid reerka u dhac buuxiya dee.
Khaalid.
Hadda ka hor baan talo noocaas waxaan siiyey yaraan saaxiibanahay sidii Suudaan.
Khaalid, maxaa tiri?
Sidii Suudaankiiba habeenkii reerka u dhici jira moogta. Maalinkii dambe nabadoonadii maxaa loo yeera magaalada, maxaa xalaa la yiri.
Aye.
Soo ceshay, waa la wada fadhiistay, wada hadal baa la galay, dhiil baa halkaa ka soo baxay. Marka Marna wixii waxaad ka dhigaysaan jiim aad jiimka jacaylku waaba kugu sii xumaanayaa murqahaaga markaa aragtid iyo xabadii aad wax la duubi waaba kugu soo laba kaclaynaya.
Dee dee Muqdisho. Maanow.
War isti.
Saya ninkaa wax u sheegaysiin ma idin maqlaba idinka dhan hawadu ka
Ducayo hamar aamus Eastio soo baxo.
Waa buuxiye bale.
No, East baa advice-kii East baa haray. Easy.
Ah.
Can you get him some nice advice?
Horta ani advice-ka ku siin lahaa waxaa waaye midka oo maxaa ahaa Prince oo iyo Aniska, danahaaga raac. Gabar oo already ku dhahday ma ku rabto, dee adaa naftaadaa ku ciyaaraysaaba. Hadday ku dhahday ma ku rabto, jilecnimada iyo waxaas ma u baahnid. Magaalada gal, naftaada dhis, adi horumar gaar. Markaas adaa arkaysid iyadoo isku daysa inay kuusoo laabto, laakiin markaas waxaa noqonaysaa qof isbedeleba oo horumar gaaray. Markaasna ayada jacda ku dhigaysaa. Adduunyadan dadka ku diidaan ama maxaa ahaa isku digaan inay ka hor yimaadaan, like sidaa markas uga raadinaysid waxaa waaye inay arkaan adoo meel gaartay. Ani waxaa
East marka hore Soomaa ninka reerkan iska faraxsanaa qasay in istaag laga rido. Tuu yani baalahan shalbaadyad miyaa la yidhahda. Tuu laba dhagax ku rito asoo meel marayo jeegada ku dhufto, 2 wiil istaal ku yaallo waa u qabaa markaa magaaladiisa gale.
Waar dee.
No, fiiri, haddaan si daacad ahaan u hadlaayo oo kaftiga waxaas ka baxo, ayaday niyadda u dhisaysaaba markay arkayso laba nin oo darteeda u dagaaltamayaan iyo waxaas, ayadaa niyadda u dhisaysaa instead of ayada madaxeeda weyneyn lahayd. Arrimahaaga gal.
Saaxiib macaan, waani salaamaa.
Haya, 700 lagu buuxiye so.
Tabcaan u noqdaba.
700 buuxiya dee niyow, 700 laga buuxiye, kun baa hadhay, 1200 baa hadhay, 700 buuxiya.
Eastio, wallahi, his mindset is gonna change in the future. Whenever he changes himself. Isaga mindsetkiisa dhan baa bedelmi doonaa.
700 laga buuxiya.
Bilaa firi, jecel darteed uu dabxaan yahay, shuban ahaayo cunuga.
Waa baliista wuxuu yidhi hadda magaalada nabdoonnaa ka buuxa ee Khaalid ogo.
Ilaahay, bal dadaan weligood wax jeclaan oo jacayl soo marin baa tala jacayl la weydiinaya.
Khaalidow, waxaad tidhi
Qooqaayi isti waxba miidan soo arag warni jacayl aan lagu dagaalamin, jacayl aan lagu dagaalamin oo ilkaha lagaaga jibin, oodan gacan iyo lug uga jabin, oodan sariir u fuulin adoo dhaawac maahan dee adoo caafimaad qaba inaad sariir fuushid.
Siigaduna waa u dawa jacaylka, dhegayso.
Beerka waa in lagaa garaaco, dhiig ma tagtid, waa inaad beerka wax ka garaacdadoo xaar iyo kaada ka keentid.
Ama dagaalka Uxud baan ku jiraa.
Ya, dagaalkan xumaada muxuu yahayba?
Ya.
Sheekay dadku hayaan weli bile.
Dagaalkiyaa xumaadaba dhiig la kaa keenayo.
Oo 900 baa noo hadhay waay.
Beri Khaalid, adiga waxaa ka hadlaysaa jaceylkii beri hore. Midkaan waxaa waaye the more gabar ka daba carartid, ayadaa kaasii cararaysaba.
Always waxa mahmaha waxaa jirta English waxay yidhahdeen "Old is gold."
Ha, laakiin new age ka waaye. Gabdhahan cusub ma rabaan nin ka daba cararo.
Dumarka niyo softwarekooda waa annaga moogta, waa lagu shubi karaa old versionka xataa.
Sax.
Marka maan waa raadinayaa contactigiisa, waana la xiriiri doonaa.
Dhiliidkana waanu nahay, ogow yaa, dhiliidkiinana waa annaga.
Haa, waaba nilideen hadda meesha maxaan la gabranaa? Waa delete, restore baan raadinaynaa meesha wixii la dileeday kasoo restore garan lahaa.
War wiilka 700 bisa u dhimanaya, guys, hal mar follow gareey suu live u xiro awada hambalyeena 700 oo
Sideed qof maa hadhay?
800, 800 bisa u hartay.
700 baa dhinaatay.
20,000 baa qolka daawanaysa xaasina niyo.
Guys, 700 waxaa soo follow gareeyaan.
Dee 20,000 waa kuwii jidadka uu ka mari malaynayaa niyo.
Gabadhaba 200 oo xidhan, wiilkana 700 u xidhan, xaasnimada iska daaya.
Ha ha ha, waa la xidhayaa, xidha.
Maano.
Wuxuu yidhi Khaalid.
Guuleyso, guuleyso.
Wallahi waxaanan ilaaway sida ismaliiga intaad isqabato meel iska dub nabdoonnada Muqdisho meelaha taagane qoladii afduubka ilaalinaya ay shan xabadood ku ridaan ina kare qaadataba. Sii daaya, 700 baa hadhay, 700 qof baa hadhay.
200 baa dhiman, 200.
Dhowrsan maaye qof wax jeceli dhiig male.
100 baa haray, 100. Waa mahadsan yihiin dhammaantiin, 700 saas.
Waaw, furulaato waa waryaana soo dira bahasha.
Hambalyo.
Bigwacdaa soo dira, bigwacdaa soo dirdira. Maasha Allah, hambalyo.
Saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Congratulations.
700,000.
Ha korkorkoration. Thank you so much. Maanow, iska seexo, iska nafis, khayr baan ku rajaynaynaa. Kaasin guulayso, nala soo hadal.